Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa kulan la qaatay agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kulankan ayaa loogu diyaargaroobayey diiwaangelinta kaadh qaadashada codbixiyaasha Somaliland, taasoo dalka ka qabsoomi doonta 28-ka bishan aynu ku jirno ee 12 2022. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo door muhiima ku leh arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta ayaa iyadoo arrimahaasi ka duulaysa ujeeddada kulankan waxa uu ahaa sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale wasaaraddu diyaarisay xafiiska heeganka, kaasoo ay ku soo dhici doonaan, sida ay mas'uuliyiinta wasaaraddu sheegeen, cabashooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha amniga. Waana xafiis shaqayn doona 24-ka saac, iyadoo lagu xidhay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta wasaaraddu, qalab casri oo isgaarsiineed. Wasaaradda ayaa sheegtay in agaasimo waaxeedyada wasaaradda arrimaha guduhu wasiirku faray in ay ka howlgeli doonaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, iyagoo kormeer joogto ah ku samayn doona goobaha diiwaangelinta, halka xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay fadhiyi doonaan oo howlaha diiwaangelinta ay kala socon doonaan wasiir ku-xigeenka amniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Guud ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland waxay diyaarisay dhammaan doorkii ay ku lahayd diiwaangelinta codbixiyaasha, sida ay mas'uuliyiinta wasaaraddu sheegeen ugu horreey wasiirka arrimaha gudaha, haddii ay ahaan lahayd amniga iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahayd arrimaha wacyigelinta iyo sidoo kale farsamada oo ay kala shaqaynayso guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.